Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kastoo idin tahayba, soo dhowaada. Waa Dhabka Hadal. Page-kana sii follow gareeya, share-ta iyo like-tana la sii ogaada, page-ka kor u sii qaada. Soo dhowaada. Caawa arrimo badan ayaynu ka hadli doonaa oo xaasaasiya ayaynu ka hadli doonaa. Meelo badan baynu farta gelin doonaa. Waxaa inaga hadhan qabiil, ina cay qabiil ayaa inaga hadhan. Reeraha dee siyaasadda waynu isku soo yar qaadqaadnaa, laakiin wixii cay qabiili waa inaga hadhantay. Sii share gareeya, soona dhowaada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley doorashadii waxbay nooga hadhay muddo yar, waktiguna waa ordayaa. Caawa arrimo badan baan yar dul istaagi doonaa. Horta sanad guuradan, anuu sanad guuran sanadkan u aqaanaa 24-ka, 94. Waxaa waddanka dee xilligaa ka dhacay dagaale. Muuse Biixi wuxuu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahina taliyaha qeybta ciidanka militariga ee Burcuuha. Burco dagaalkeeda oo dhan Maxamed Kaahin baa taliya ka ahaa. Muusena arrimaha gudaha dalka gudihiisa oo dhan buu ka ahaa madaxweyne. Waa 30 sano maanta. Dagaalku xilligu dhacayna waa garanaysaa. Xilligu dhacay iyo doorashadan xilliga la qabanayaana waa isku beegantihiin. 30kii sano way isku buuxaan. Waxaan u haystaa nimankii dagaalka xilligaa riday maanta in xilligii sanad guuro 30keedii barida dhulka loogu dhufan doono. Xuseen, waan kaa qaadinaa. Waa sanad ay ilbaxeen. 34 sannadood ayaynu maanta ka joognaa xilliga ah. 30 sannadood waxaa ilbaxay labadii reer ee ilmada oohinta beenta ah loo sheegi jiray ee khiyaaliga lagu akhriyi jiray. Waa beeshii Habar Jecliya, beeshii Arab ayaa ilbaxay. Maanta oohin dambe loo sheegi maayo. Xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa. Oohin dambe maanta Arabna layskaga soo oohin maayo, Habar Jeclana maanta layskaga soo oohin maayo. Oo ninkii Habar Jeclo dagaalkaasaa ku wixii dagaalkaa iminka ka qabsaday ayaa xukuumaddii uu doortay ugu filan. Wax allaala wixii hub xukuumaddu ay la soo degtay Gabiley bay dhigatay. Nimankii codeeye Habar Jeclo inay ku difaacdo way diiday. Waxay u hub urursanaysaa. Anu baasha xaqiiqdanka istaagaa, reer la yidhaha Garxajis. Garxajisna waa sii diyaarba. Habar Awal waxay Muuse Bixi wuxuu hubkii uu soo qaatay oo kayd ugu dhigtay, waynu wada ognahay. Hubkii lasoo iibiye waxa ku badan qoryaha la yidhaha qoryahan shooterka, sniperka. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la wada dhigay Hargeysa galbeedkeeda. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Muuse Biixi wuxuu u diyaargarow, beeshiisa u diyaariyey inay Garxajis ku dhacaan. Kuma fikirayo beeshii Habar Jeclo ee deegaankeeda dagaalku ka socdo. Hubna ku deeq, ciidanna ku deeq. Reer buu iska eegayaa. Anugu war saxaan idin siinaya. Maanta doorashaa socota. Anugu waxaan u haystaa Muuse Biixi dadba waxay ku qiimeynayeen in aada loo soo dhaweeyey Muuse TikToker.
Madaxweynihii Siyaad Barre meel kastuu maraba aabow Siyaad baa laga qaadi jiray. Aabow Siyaad gobollada waqooyi oo ugu neceb yahay markuu 87-kii yimid, aabow Siyaad baa laga wada qaadayay. Siyaad Barre oo dadkii Soomaaliya wada naceen ayaa haddana ninkii ugu soo dhaweynta badnaa buu ahaa. Maalintuu Hargeysa yimid ilaa Arabsiyo dadku taxnaa. Markaa horta madaxweynihii ugu soo dhaweynta badnaa Siyaad Barruha Soomaaliya, isla bilo gudahoodna cirkaa loo diray. Soo dhaweyntaa Muuse Bixeynu arkayno, Muuse TikTok, adeerka waa TikTok. Qaar baa imka xanaaqi doona, waarigama xigtaa, waa madaxweynahaygii TikToker weeyaan. Baruna dheeraysiiyey qoladaydii baraha bulshada ku jirtay, baruna dheeraysiiyeyba, baraankiisaaba naga daray. Waa ninka gaari haar tooba yidhi dhiidhaan riixaya, uu mid kale leeyahay kastaana mana arag riixaya ee macal ihdii lasoo duubay isagoo riixaya Faartu waa khatar dee, faarti unbaa soo qabatay reer TikTok waa khatar. Gaadhiguba dhiidhiga cajalada baa gaadhigu markuu dhiidhiga ka soo baxay inan fiican baa waday, uu kusoo dhex tiro dhiiga, wuu ka baxay. Markuu ka baxayba Muuse kasoo degay, waa riixaya gaadhi cidla jooga buu riixay. Dee odayga waa TikToker be, baraankiis wax waaba khatar. Macal faras buu fuulay aan cagaa hoose in dadku aada u sawirin markii hore, laakiin waxa imtixaan ku noqday nimankii saxaafaduu watay. Dee mobiladii baa ka dheereeyey. Faras uu luqunta dhaqaajinayoo diiday soo meeda arag inuu cararo uu saaraya Muusena faarti baa soo qabatay. Niman khataraa jira oo mobilkoodu khatar yahay ayaa markiiba soo dhigay. Muuse faras saarano, faraskii saa luqunta leeyahay, uu isaguna saa leeyahay, uu ka dhigay sidii nin orday. Odaygu waaba baraag khatar ah, TikToker khataroo Ilaahay igu yahay. Haddaba waxa weeye Muuse ama dhiidhigal ama orod, rag waa is hayaa. Waxaan maanta aad iyo aad ula yaabanahay nin Dhulbahantamaan saaka dhegaysanayay, wuxuu yihi waxa adduunyada aan la yaabay buuri reer Somaliland markay dhahaan Muusaan diibu dooranay, musharax baan ahay Muuse, aniga ayaan adduunyada la yaabay buuri markaan reer Somaliland u yarnahay, sababtoo ah buuri annaga Muuse noogu badisaa buuri, hadday Muuse soo celiyaanna inta hadhay baanu kasii qaadan doonaa, Sanaagna gacanteeday soo geli doontaa. Waxaanu islahayn buuri way xisaabtamiyo tolo mamla mucsooyin kaleedi ku keeniyo rag kale. Waa nimankiiba Muuse afduubayay buuri, waa noo soo celiyay buuri, annagaa u baahane inta ka hadhay inta kalena aanu ka furanay. Way maanta waxaynaan isweydiin. Muuse halkan wuxuu la soo taagan yahay hebel baa calan kala qaatay, hebel baa hee saaray. Waa waxay 94-kii qofkii jiray maa dhalinyaradan imkumamay jirin. War 94-kiiba hawshani socoto, reer dhan lagula dagaalama. Waxaan waa laga soo daalay. Adeer Muuse Biixiyo waxaa la isweydiinayaa, bahashu runta fanta maaha. Adeer waxaa la isweydiinayaa 7da sane ee joogtay dalka maxaa ka dhacay? Weligeed Somaliland kama dhicin ciidan Somaliland oo ciidankii Somaliland ka goostay. Intii Muuse Biixiimay ka dhacday, ciidamo iyo beela isweerareyna intiibay ka dhacday. Bahashu xaqiiq baynu dee ku wada hadlaynaa. Bal markaa qof kasta waxaad qiimaysaa intii dhibaato dhacday iyo Muusoo maanta haddana soo noqda, maxaa sii dhaci karaa? Waa inay ummaddu caqli baynu leenahay. Dee waxaa sii dhici kara Awdaloo goda, Ceergaabo la qabsado ayaa iman doonta. Madaxweyne fashilma baynu sacab u tumaynaa, maana ayaan daraahi waa nin fashilmay. Muuse Biixi waxba annaga yuu nagu odhanin.
Uunu reer shacbi reer Somaliland haddaanu shacbigii nahay, waxba yuu nagu odhanin hebel baa wax doonaya, hebel baa Xamar doonaya, hebel baa sidan doonaya. Adba 100 jeer baad la shirtay, mabaanaa arag Ciro wasiirka arrimaha gudaha la shiraye oo dhununkanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna la shiraye, adigaaba la shiray iyo Maxamed Kaahinoonu haynaa oo ummaduba ogtahay idinkaa la shiray. Maxaa umalayn lahaydeen maanta Ciro Xasan Sheekh Maxamuud la shira? Uudaa yeedhi lahayd. War miyaanu Muuse la shirin? Miyaanu Maxamed Kaahin la shirin? Intaasoo meelood miyaanu ku wada shirin? Yaa tooda baneeyey? Ma distoor baa baneeyey? Ridoo qaawan baa idaha idaho riyahoo qaawan baa idaha ku qosla. Nimanka la kulma Soomaaliya ayaa rag kale ku dacaayadeeya. 94-kii bay ku asooshay oy taa ku guulaysatay, laakiin madhinta waa Ilaahay. Labadaa korneyl 94 bay reero dhan ugu raggii lahaa waanu soo halganay. Arrin aan Siyaad Barre samayn bay sameeyeen. Waxay sameeyeen Siyaad Barre maamul baynu isku haynay, iyagu waxay dhahan reer dhan baynu tirtiraynaa. Waxaan laakiin ilaa maanta aniga iga yaabiye reerkii la tirtirayey weli rag reerkoodii lagu hor caayayo maantaan arkay. Rag badan baa jira oo beesha Garxajisa oo reer qayrkoodii reerkoodii ku hor caayayo oo sacabka u tumaya ama berihii bulshada soo fadhiisanayo reerkoodii caayaya. Ilaahu mu Arab haado. Wallaahi nin Arabaan aho inaan reerkayga weligii haddee macal wasiir kasta ahay layga hor caayahay carkee. Markaa reerkii Garxajis reer fiican bay hayna, laakiin niman badan oo asalmadoorshayaala iskaga jira oo reerkooda lagu hor caayo oo sacabka tumaya marka la caayo reerkooda dhowaan baynu aragnay. Weliba caawa runtaan isu sheega, Ciidagalaha u badnaadaan, beesha Ciidagalaha ugu badanba inta marka Garxajis la caayo sacabka tunta. Ma arkaysa sidii loo caayay reerkoodii oo la xamanayo, reer kala xamanayo, reer kala caayayo ayaa sacabka macluul tumaan. Bal adduunyada idinku eega, waaba waa licas. Ha intaasina halkaas daaqadda uga geliya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo beesha Arab, sanad guuradii 30aad baynu gaadhnay maanta, waxbaynu fahanay. Waxaan filayaa falkii layna falay maantuu inaga baxayaa. Fal iyo balaayo iyo baas iyo dameeraa laynagu qalay iyo waraabayaal. Maantuu inaga baxayaa. Habar Jeclo waa tolkay, reerka Arab la yidhaha weliba aad baan isku jecel lahay. Waxaan leeyahay reerkaas, waryaadhaheen, dadku cod baaba lagu kala badiyaa. Waa reerkaa tolkeen, xabad baynu u qaadanay inagoo siyaasiyiinteennana aan ishayn ayaa laynoo adeegsaday. Runtuna ragga way ka nixisaase wax ma yeesho. Reerkii dhammaan iskugu tagnay 30 sano kadib bay weliba codku weydiisanayaan. Nacallaa shaydaan ku yaali. Waa reer Sheekh Isxaaqe, war codka ugu deeqa. Xabad baynu la dhacnay, war ku boogadhay oo walaalkeen cod ugu bedela. Intaasaan Habar Jeclo iyo Arab leeyahay. Haddii kale waxaa noqotaan hangoolkii maalinta reer gaari wax rabo ee reerku guuraya, hangoolka maalintaasaa la tabaa, muskaa lagala soo baxaa. Habar Jeclo iyo Arab waxaan leeyahay, ama hangool baydu noqon sanadkana maalinta la doonana la tuuro, maalinta ooda lagu soo jiito hangoolka waa la tuuraa, muskaa lagu tuuraa, dhaxanta iyo dabayluha iyo biyuhu roobku way ku dhacaan. Maalintaas ayaa la daydayaa. Dadna waa hangoolkii markuu ruux dan leeyahay dal marow la tabi jiray. Hangoolka waxaa la tabaa markuu qofku dan leeyahay, reerku guuraa la tabaa. Waxaan leeyahay labadaa reeran aan ka soo jeeday iyo reerkaa kalean tolkanayba, yaan tolkeen laysku keen adeegsanin, innagana yaan layna adeegsanin. Nin waliba ama Garxasaada ama Habar Jeclahaada ama Habar Awlahaada ama Arabhaada ama Yuuba Torjecle waa reer Sheekh Isxaaq.
Dalkana reero kale aynala leh. Dulmiyaynaan ku heshiinin, dulmiyaynaan ku heshiinin, dulmiyaynaan ku shuraakoobin. Inaynu reer tolkeena xiniyaha ka saarno yaynaan maalin walba dulmi ku heshiin. Waa la noolaan doonaa. Ragna lasma xiniyo taabto, ragna lama xiniyo taabto. Haddaynu maalin walba inaan tolkeena oo walaalkeena u heshiino, wax xillaa ka iman doono marka dambe. Gabaygii Gaariye maxaa ku jirta? Walaalkay hadduu duday ama maan ka daba tago. 94-kii baa Gaariyaa lagula colloobay. Guriga shaqaaluhu ka tiriyey, 97-kiibuu ka tiriyey. Markaa nabadii may dhicin. Korneyladan iminka xilka hayaa gabaygaa Gaariye aad bay uga wada xanaaqeen. Dee gabadh duda ayaa laga daba tagaa buuri. War walaalkay haddaynu isdilnay maan ka daba taga buuri. Naag dudaa la celiyaa, walaalkay hadduu diday amba maan ka daba taga buuri. Waaba lagula coloobay Gaariye. Sidaa iminkaa lagu yihi cadowga gudahaa ta Gaariyo. Maad ogtii nin Gaariye lagu yihi 97-kii cadowga gudahaati? Malaa dhallinyarada waad ka qaldantay, annagaa soo taagnayni. Saasaa lagu yidhi maalintaa maalmaha Muuse Biixi. Waxaan kitaab Qur'aan ku maraya isagoo wasiirka arrimaha gudaha ayuu Sooyaal yimid, xafiiskii Sooyaal SNM. Wuxuu yidhi wax Sooyaal la yidhaha, wax SNM la yidhaha ma jiro, Somaliland baa loo guuray. Waa SNMtan maanta isagu deydeeyo. Markaa waxaan leeyahay ilaa 94-kii cadowga gudaha iyo Xamar bay doonayaan way socotay. War reer Soma, war Arab, Araboo aadna waad og tahay, wax waad fahansan tahay. Garxas Habar Jecle aadna waad fahansan tahay. Nin walaalkii la coloobay baa waxaan maalin walbayna gashanaya. Inaguma shugushugux baynu maynaa ilbaxayn. Ariga maalin walba shugushugux baa lagu luxaa, shugux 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 shugux. Arigu maalin walba way didaan. War maalin walba maxaa laynagu, war 30 sanaa laynagu leeyahay Garxajis Xamar buu doonayaa. 30 sanaa kooda joogaaba leeyahay Xamar buu doonayaa. Tuur Cabdiraxmaan Tuur baa Xamar doonayey. Cabdiraxmaan Ciro maanta ayaa lagu leeyahay haddana Xamar buu doonayaa. War maynaan ilbaxaynba? Arab iyo Habar Jeclo dadka loo sheegaya waa intaasun iyo Samaroon. Wallaahi Isaaqna Samaroon baa soo raaca. Ilaa 94-kii baa laynagu leeyahay sidan. War maynaan ilbaxayn? Iminka inamadan aad dhalinyaradan iminka ugu actifsanee dee aada u firfircoon baraha bulshada iyo dee taarikha iyo waxaan ka hadhadashaa ma fahansanaa. War 94-kii ilaa iyo 97-kii dabayaaqadiisii waxaa dadka lagu lahaa Xamar bay doonayaan, reerba Xamar doonaya. Hee, ma arkaysa hebel sidaasaa saasaa la lahaa. Cidda loo sheegayana yahaa ina la adeegsanayay Habar Jeclo, Arab iyo Samaroon. Saddexdaa reer baa Garxas loo adeegsaday. Aan runtaan ka hadlaya, waa saddexdii Garxas loo adeegsaday ee ugu badnaa. Waa ciidamada qaranka saddexdii ugu badnaa. Reerka afraada soo raaci jira Dhulbahantu ahaa. Waa afartii Garxas loo adeegsaday. Yaa waa korneeladan maanta jooga ee xilka haya. Waayo Muuse waa ninkii maalintaa lahaa anigoo wax dili kara duca qaadanaya, waa inoo dagaal. Weli sidii buu taagan yahay. War maynaa ilbaxaynba? Annagu ma ari baynu nahay? Habar Jeclaya, Arab iyo Samarono reerunbaa maalin walba shugushugux inagu soo dhex tuuraya. Markaasuu malona waa runtooda, waa runtooda oo aanu nikinaynaa. Caqligu hayna shaqeeyo. Waa sanad guuro. Doorashadaasi waxay dhacaysaa maalmihii dagaalku ka dhacay dalka 94-kii ayay dhacaysaa. Muusena waxaa dabada dhulka loogu dhufanayaa iyo Maxamed Kaahin, labadii korneel ee raggii dagaalada ka dambeeyey, maalmahay dagaalkaa rideen ayay doorashadaasina dhacaysaa. Yaa soo qori kara dagaalkii 94-ka xilligu dhacay? Yaa soo qori kara? Inaydaan dadkiinanu jirin baan idiin sheegaynaa. Haddabe 94-kii dagaalku bishii misaad buu dhacay? Xirsi Amaan baa kole xilligaa joogay.
Isagu iga daweynaaye ninkaa Xirsamaan ugu qoranta. 94-kii Somaliland dagaalkii Canacasto goormuu ka dhacay ay rideen? Yaa ii sheegi karaa? Bal dib bar soo baadha. Xasan Colaad Cabdo. Cabdo, bishii 11aad baad tiri. Ifra Daacad, bishii 11aad. Yes, waay hadalkaygii hore ku jirtay bishii Musabixi dagaalkii ridee sokeeye ayaa isagana barida dhulka loogu dhufanaya. Waa bishaa 11aad buu dagaalkii dhacay, Hargeysa ka qarxay. Ina yaroo dhalinyaro ahoo maalintan waxaan ahaa mala 18 jir iyo 17 jir, waxaan ahaa garan maayo. Ina yaroo qur maya, wallahi maan hayn. 94-kiiba, 94-kii maalintaa dagaalku dhacay 16 jir baan ahaa. Ha, 16 jir baan ahaa. Maanta nin weyn baan noqday, alxamdulilah. Maalintaa ilmana maan lahayn, maantana 10 baan leeyahay. Ilaahay baa lehe, Allaha barakeeye. Been baa lay sheegi jiray, sida imika dhalinyaradiina beenta loogu sheego. Waxaa laygu odhan jiray reer baa SNMtaad usoo dagaalantay, Somalilantiiba diidan. Weliba SNM laguma lahayn, Somaliland baa lagu lahaa. Reer baa Somaliland diiday. Waryaadhehe, war Ilaahayaa yaqaana. Haddaba berigaada qofka idhaa Somaliland waan diidayna, dabkaa la wada saarayay, ilaa nimkaa la ilbaxee, niman baa nagu dadka ku guurayey. Nin Carabita maxaan ku dhuftaa? Waa la idin qiyaamaynayaa, Habar Jecliyo Arabo, saasaan idhahdaa. Ma gabaygii maxaa ahaa talow? Gudgude, gabaygii Gudgude ee ninka Arabee Arsa meesha haystay tirin jiray. Weli gumucu meel leexsan buu gawda ku hayaa. Dib jirkii gidaarada hurdaa laysku soo guray, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho. Gure iyo Islow iyo hurow gabaygu waa beene, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsa ma aqaane. Godobtaada meele intaan gacantu kaa boobin, gobanimana waa quus ninkii gawska dhaafsada, guri ba'ayna waa fule ninkii raarta sii gala. Dee waa aniga. Marka waxa weeye, Carabita muxuu yihi? Faarax Nuur akhriya. Ninka Carabitin waa shaytaan, imtixaan Ilaahay weeyaan. Inaad aragta anoo qolada Arab Faarax Nuurna lagama waayo. Soo kor odaygii, soo kor Faarax Nuur waa xadiiskayga. Soo kor waan baadhan, waan baadhaa uun. Soo kan Faarax Carabeytoy, kana miyaad arkayn? Kana waa Cabdiidaan. Shoocaaligeedaa hirshamay, waana show dhaba. Ha, halkaasumaan baadhaa anu Carabeytoy, anu halkaasumaan kitaabkaygaa sare, kitaabkaaga Arabkaan u noqdaa. Kii Ilaahay maaha, ka Ilaahay dee waa kaasi waa nagu waajibiyey. Markay qadhaadhaato halkan unbaan tiigsadaa dee, Cabdiidaankayga iyo Faarax Nuurkayga unbaan tiigsadaa.
Dabeedna sida Cabdiidaan baa ku dhuftaa ninuu kibirku shaanshaan ka riday. Waayo shaxartaan iyo misre sheekada waxaanu ku darin. Shiishka soo maqan inta shaqalka gaabani u jiro waa Muuse. Sheeg haddaad garato. Yaa ha waar igu duceeya awlaadda, Ilaahay ha barakeyna, Ilaahay ha barakeyna. Faarax waa awowgey Cabdixakiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu idhi shilma qabe gaariyow, shaxdan shiinka ka asteeyey ama geenyadan xalay shirabay, shalow abraarkeeda meeshaan shakamada ugu xidhay, sheeg haddaad garato. Sidii loo kala shishlaa shiilimaadqooyo shashaftuxaha shariiryaha shagagax shashaftuxaha shariiryaha shagagaxdii weelka shashana reerka kama dhadhamina waa shay cajaayibe. Wuxuu badagu shaallaa uu yidhi sheeg haddaad garato. Gabaygu saasuu yar ahaan jiraan filaya. Marka waxa weeye shashaftuxaha leefihii ciduu shaqaynayay iyo shulushul malagiisu galay hayse soo shubo. Imika waxaa taagan niyo kaale, niyo kaale, niyo nimankan horta tolkayna horta jin dagaagay badana. Horta kaalay carabeynta jin dagaagaygiina yaa guddoomiye u ah? Caawa su-aale. Annagu dhowr baanu leenahayoo caawaan kuu sheegi doonaa ninka guddoomiye u ah jin dagaagaga. Habar Jeclana yaa guddoomiye talow? Habar Jecla farta soo taago. Jin dagaagagina yaa waa guddoomiye? Waran Cadda ah. Jin dagaagaga Habar Jeclana waxay yidhahdeen xinif baa ah. Waa kaa guddoo dhacayna waa fulay, waa kaa gaaru faashaday, waa kaa walaagiisa uu haya gabaygii gudgude. Gabay aan aad baan gabaygaa u jeclaan jiray wallahi. Gadgadoonka maanka iyo qalbiga gocasha soo boodka way soo garaaceen. Habar Awal jin dagaagagooda yaa horta guddoomiye u ah? Qoladii Habar Jeclo waxay yidhahaan xinif, qoladii Garxase waxay dhahaan Waran Cadde. Anu Waran Cadde laakiin maaha, Faysal baa u ah. Wallahi jin dagaagayga ugu weyn waa Faysal. Anaa taa ka diiday, Waran Cadde maaha, jin dagaagayga ugu weyn waa Faysal. Fahad Xaaji Maxamed Xinif u soo qoray Habar Awalna. Wallaahi bilahi waa Faysal. Carab jin dagaagagooda soo qora ugu weyn. Cabdixakiin Gaxnug baa talo. Arab jin dagaagagooda ugu weyn waa kuma? Telefon baa raaxada lagaga jara. Arabna soo qora jin dagaagagoodii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii xogeeyahoodii arabna soo qora. Hayga lafti laga jaray. War soo qora arabka, maxaa uga lexleexanaysaa? Soo waa dagaal baa igu socdee. Ii sheer gareey caawa page-ka garaaca. Waa caawa page-kayga dagaal baa lagu soo qaaday, waan anaa la socdee. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa xogayaha guudee Kulmiye, xoghayuhuna waa Mustafa Qodax. Annagana saddexdaasaa ah. Bele idin degti. Adan maxaad nooga weydiinaysaa? Maxaa maayarka meesha keenay? Maayarka qulitaynka dhaafay. Adan anaga maayarka laylama xanto, ku yar baad balow qaadanaysaa. Anaga maayarka halkan maxaa maayarba keena? Maayar baan ka hadlay. Adan intaana ku baloogin dib maayarkaa u soo qori. Maayar Mooge waa radiallahu canhu. Xagga anaga lagama maraadir, xagga maayar Mooge lagama maraadir. Waa ku sidee? Marka waxa weeye caawa jin dagaagay oo dhammi horta Ilaahay balaayu ku rido. Reer kasta jin dagaagaygoodii cidlay fadhiyaan. Jin dagaagayga Habar Walba inoo hadhay, kuwii arabka hor sheegnay.
Jin dagaagayga ugu weyne Habar Awal guddoomiyahoodaan soo qabanaya. Nin madax dhaqmeedku de waa inaga mamnuuc, iyaga madax dhaqmeedada inaga ilaaliya. Waan soo qabanayaa jin dagaagagooda u weyn. Nitro waa kee? Nin iyagu dadka diraan mala jin dagaagaba male, dadkan bay dirtaan. Nin nimanka waa shaydaane. War noo sheeg carabaytay, soo sheeg jin dagaagaga Habar Awal ugu weyn waa kuma?